Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada warkiiyo kooban oo daadihinaya anigoo Xuseen Sheekh Daahira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si degdega isugu yeedhay golihiisa wasiirada, halkaasoo xaaladda kasoo kordhay gobolka Sool ay iska wareysanayeen. Safiirka fadhiya Boqortooyada Geeska Afrika ayaa ka degay magaalada Hargeysa, halkaasoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida la sheegay inay ka wada hadlayeen safiirka u fadhiya UK Geeskan Africa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimo ka dhexeeya boqortooyada iyo Somaliland. Abaare baan ayaa ku habsaday gobolka Awdal, kuwaasoo haatan dadku ay heegan loogu jeediyo guddi u saaray madaxweynuhu, halkaasoo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, kuwaasoo haatan gaadhay gaadhsiiyey deeqa raashina gobolka Awdal iyo Salaal. Imaaraadka Carabta ayaa ku caawiyey Jamhuuriyadda Somaliland raashin aad iyo dawooyin, kuwaasuu ka qayb qaadanaya abaarahaas Jamhuuriyadda Somaliland ku habsaday, gaar ahaan gobolada galbeedka. Dhinaca kale, dagaal ayaa laga soo sheegayaa gobolka Gedo, kuwaasoo u dhexeeya cid ay dowladdu hogaaminayso iyo dowladda Jubbaland. 1990 ayaa lagu dhawaaqay dowlad deegaan dowladda Puntland, taasoo federaalka uu hogaaminaya, Allah u naxariistee, Cabdillaahi Yuusuf Axmed, ay ahayd hooyadii federaalka laga dhawaaqay uguna horreysay meel ka nabdoon dhinaca Somaliland oo ka gooday mooyaane geyga Soomaalida kale, halkii nabdooneyd intii koonfurta Soomaaliya, taasoo 27 sano kadib looga dabaaldegayay magaalada Garowe iyo daafaha caalamkaba. Dhinaca kale, aqalka sare Maraykanka ayaa laga soo sheegaya warar sheegaya in wasaaradda arrimaha dibadda lagu soo daray lacag Somaliland lagu caawinaya, taasoo lagu caawinaya amniga iyo dimuqraadiyadda. Halkani waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, ayaa golihiisa wasiirada si degdega isugu yeedhay maalinkii maanta ahaa, kaasoo ka watirsanaya xaaladaha kasoo kordhay gobolka Sool. Gobolka Sool ayaa 2023-kii ilaa iminka aanay Somaliland ka taleynin magaalada Laascanood iyo deegaamada ka mid ah. Dhinaca kale, halkaasoo haatan laga dhawaaqay dowlad la sheegay federaalka inay hogaaminayso, balse waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka inay dabada ka riixaysay tan iyo dagaalkii horeba. Madaxweynaha ayaa wasiirkiisa warfaafinta, Mudane Yaasiin Xaaji Cali, ayaa la hadlay daafaha caalamka, kuwaas uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya ee federaalka ahi inay dabada ka riixayso fadqalalo, halkaasuu sheegay inay gobolada bariga iyo gobolka Sool gaar ahaan iyo geyga Soomaaliyeedba ay fadqalalkooda, halka dhinaca kale sheegayo inay gada ka dejisay ciidamo. Dhinaca kale, Puntland ayaa iyaduna ku eedeysay dowladda federaalka inay u isticmaalaysa hantidii qaranka iyo waajibaadkii la furay inay dadka kala qabto qaab qabiilaysan ay ugu samaysa deegaamays, si ay u hesho in mashquul dambe iyo dhagar dambe dib Soomaaliya uga dhacdo. Dowladda Somaliland ayaa beesha caalamka u sheegtay inaanay iyagu ka indhaqarsan doonin dhibaatada ka wada dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood iyo agaarkeeda, balse geygaas uu yahay mid Somaliland ka tirsan, wixii dhibaato ka dhacday iyo wixii dhagarana ay ka wada xaali doonaan dadka deegaanka, kuwaasoo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka deegaanka ayaase u muuqda kuwa haatan iyagu u xaqlinaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastoo haataba, ma jirto dhinaca kale weliba waan ka dhex Somaliland iyo ka dhex shaqeysa Khaatumo, taasoo hadda loo bedelay dowladda bariga Soomaaliya. Dhinaca kale, safiirka Soomaaliya ufadhiya, safiirka u fadhiya Geeska Afrika ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka tegay magaalada Hargeysa, halkaasoo la kulmay dhigiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay, halkaasay warar isdhaafsadeen, walo uu ku eedeeyey dowladdii federaalka Soomaaliya ay iyagu garab taagan haddii Yurubiyan iyo hadday tahay UK ba iyo hadday tahay Maraykan iyo Canada iyo daafaha caalamkaba, Jaamacadaha Carabta, dowladdii iyagu ay taageerayeen federaalka ahayd inay fadqalakooda Geeskan Africa, taasay haatan gobolka Sool ay joogaan wasiire ka mida, kuwaasoo doonaya inay kala qoqobaan Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay iyagu weli ka gaclaabanayaan, caalamkana ogeysiinayaan iyo UK ba inay ay dhici karto in dagaalo iyo dhagaraba ka dhacaan. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu sheegaya inay dimuqraadiyad iyo ka hana qaaday Geeskan Africa ee hormuud ka ahaayeen, halkan amniga iyo maamulka iyo maareynta cid ka caawiysaa jirin, balse ay jiraan mashaariica laga fuliyo. Waa sida hadalkooda qoraalka kusoo baxay. Waxa uu sheegay inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay uu tegi doono dalka Maraykanka, halkaas uu iskaashi caalamiga kala yeelan doona Maraykanka, siin doona saldhig military, halka uu dhinaca kale ka siiyey saldhig hore toddobaadkiina soo dhaafay dalalka mida daafaha caalamka, gaar ahaan Taiwan.
Imaaraadka ayaa isaguna isticmaala dekeda Berbera. Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dadka qaar falanqeeya ay sheegayaan inay ku tallaabsanaysa haatan xogxogeysi ay doonaysa adduunyada inay kaga dhaaliciso arrimaheeda u gaarka iyo inay ka hesho aqoonsi, walow Maraykanku haatan la sheegayo inuu isaguna u saxalinaya xagga iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka maanta laga helayey. Dhinaca kale, Awdal ayaa waxaa ka dhacay abaaro aada ku habsaday dhammaanba waqooyiga Awdal oo xeebaha ah iyo qeybo u dhow dhow magaalada Boorama. Dhinaca kale, Salal ayaa iyaguna laga soo sheegay abaaro, waa Seylac iyo Lughaya, Caashcado, Geerisa iyo inta la halmaasha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u magacaabay guddi kuwaasuu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, balse haatan ay qaaraan ururiyaala loo magacaabay, kuwaasay ka ururin doonaan ganacsatada, shaqaalaha iyo ciidamada qaranka iyo cid kastoo khusaysaaba Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb qaadan doonto, qof kastaba calaa karaankii, halkaasoo loo furi doono akoono, qaarna hadda ay furan yihiin oo qof walba halkaa uu ku ridi karo wixii isaga calaa karaankiya. Dowladda Imaaraadka ayaa ah dowladdii koowaad ee Somaliland soo gaarsiisa deeqa raashin iyo dawooyin, kuwaasoo kaga qayb qaadanaysa abaaraha ka taagan gobolka Awdal iyo Selal. Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta 120 milyan oo lacagta Somaliland ugu deeqay isaguna in dadka abaaruhu aafeeyeen. Waxaa iyaguna isbarbar socda dadka iyagu iskoo isu xilqaamay ee goobta tegaya ama kamarada kasoo duubaya isbahan wariyayaasha iyo dadka kale arrimaha bulshada, kuwaasoo la doonaya inay dadka walaalahooda ee abaaruhu soo gaadheen inay ka caawiyaan. Somaliland ayaa marba dhinacba dhinaca kale ka caawiya arrimaha bulshada, caafimaadka, dabka iyo wax amniga iyo dhinaca kastaba ah iyo kuwa isu garmada. Maqaalka lagu qoray Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ahaa inay haatan ay hayaan raashin ku filan dad u dhigma 90,000, waa siday sheegeen. Balse dadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga codsiyay daafaha caalamka ku nool inay iyaguna gargaar ka qaybaan, kuwa UK iyo Canada iyo Maraykan iyo Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyana inay ka qayb qaataan oo wixii iyagu ay karaan karaan ay ugu hagaajiyaan sanduuqa laga furay Jamhuuriyadda Somaliland uu maamulayo, uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. 1900 iyo 1980 ayaa salka loo dhigay oo la aasaasay dowladda Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ah, taasoo maanta laga joogo 27 sano. Dadka ayaa hambalyeynaya, annaga laftaya ayaa hambalyeynayna dowladdaasi, taasoo aada iyo aada amniga wax uga tartay. Halkaasuu hogaaminaya Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, kaasoo markii dambena ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka, ahaana ninkii koowaad ee cagadhabada udhiga dowladda haatan ka hana qaaday koonfurta Soomaaliya, walow aanay dhibdhibadeedii sideedii isugu taagin oo weli la tacaalayso dowlad dagaalo sokeeye, qaar ahaan Al-Shabaab iyo kuwa kale oo qabiilaysiba. Dowladda Puntland ayaa ku eedeysay inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ishaynta iyagoo ay ishayaan uga faa'iidaysanayso inay deegaamadeeda ka abuurto dagaalo sokeeye, halkaasoo sheegtay inay dadkii ay u dagaalamaysay gobolka Sool ay haatan dhex dhigay cadaawad, taasoo ay sheegeen inay ciidamo ka qoranayaan deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasay ku eedeeyeen inuu lacag iyo hanti qaran u isticmaalayo kala qoqob iyo kala qaybinaysa, kuwaas uu rabo inuu qabiilo gaara u sameeyo dowlad. Balse dadka deegaanka ayaa iyagu se laga arkay dheehanaya warbaahinta ah iyo ku niyad saman inay la baxaan dowladda Waqooyi Bari oo markii hore iyagu ay la baxeen Khaatimo ACC. Weli alaanka ma jirto cid hambaliyeyse baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, balse wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iyadu ku sugan goobtaasi oo gacanta ku haysa. Gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa laga soo sheegaya dagaalo, kuwaasoo laga baqayo horena qaar ay weegi ina soo dhaafeen u dhaceen, qaar kale inay ka qaraxaan, kuwaasoo udhexeeya Cabdijanan iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Islaamka, kuwaasoo haatan iyaguna sidii ka dhacday magaalada Laascanood ama agaarkeeda ama kuwa ka dhacaya Al-Shabaab iyo ku dhexeeya inay keenaan kuwo qabiilaysi oo hor leh, kuwaasoo la doonayo in xukunka lagaga tuuro mudane Axmed Madoobe oo ka taliya Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa hore isula dagaalamtay deegaanadaas, walow xilligaas ay kaga gacan sarreysay dowladda Jubbaland oo hogaaminaya Axmed Madoobe. Cabdijanan ayaa loo soo magacaabay ninka amniga gudaha haysta gobolka Gedo, walow iyaduna Beled Xaawo ay dagaalo ka dhaceen, welina qaar kale la sheegaya inay ka socdaan deegaanadaasi. Dadyooga odayaasha iyo baaqyada ayaa soo tiray salaadiinta, cuqaasha, siyaasiyiinta ayaa sheegayay in cagta dhulka loo dhigo oo laga wada hadlo meesha waxaa jira, balse aan Axmed Madoobe lagu maquunin xoog. Labada nin ayaan u kala farin qabiil ahaan markaad eegto.
Waxba inkastoy Soomaali yihiin. Aqalka sare federaalka America ayaa warar laga soo gaaraya ay sheegayaan inuu Somaliland ka caawinayo amniga iyo dimuqraadiyadda, kuwaasoo lacag lagu daray miisaaniyadda qaranka Maraykanka, haatan la rabo in la ansixiyo. Dowladda Maraykanka ayaa baryahanba wararkeeda soo tirayeen, kuwaasoo aqalka sare ay ka socdaan xogxogeysi ama kuwaasoo ay ka socdaan xodxodosho iyo odayaal iyo kuwaasoo golaha baarlamaanka, kuwa sanadka iyo qeybo siyaasiyiinta ka mid ah ay rabaan inay haatan uu ka gudbay inay haatan horgeeyaan aqalka sare in laga doodo ajenda laga hadlayo in Somaliland lagu aqoonsado lana maalgeliyo. Haddii aan se la aqoonsanayn, Maraykanku gacansaar ballaaran uu la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa intaa ku daraya in haatan ay jirto lacag loogu talagalay Somaliland in laga caawiyo amniga iyo dimuqraadiyadda, taasoo ay sheegeen inay tahay ubax ka soo baxaya geeskan Africa. Halkani waa Hadal TV oo toddobaadkii maalmaha ka mid a aan laga daawataan. Weli waxaa soconaya iyaguna aan dowladda Falastiin ayaa waxaa aqoonsaday Faransiiska, halkay wadamo Yurub ay hore u aqoonsadeen, taasoo la sugayo in calan gaara ay Falastiin yeelato. Dagaalkii ka dhacay Qasa ayaa aad iyo aad looga afaafiyay, soconay muddo 12-ka bilooda, kaasoo markii dambe gaadhay dhinaca ilaa Syria, Imaaraadka iyo dalka Iiraanba, kaasoo haatan ku saafmajiray in afgarad waa siday sheegeen madaxda caalamku in afgarad laga gaadho, Falastiinna la siiyo qoondo dhuleed oo u gaara, Yuhuudna qoondo dhuleed, noqdaana laba isbarbar yaalla. Walow aanay haatan waa dhinaca Falastiin inay ku faraxsan yihiin mooyaane, aanay jirin cid labadooda wadahadal u wada furan Israa'iil iyo Falastiin aanay jirin. Balse dagaaladaas ayaa noqday kuwii adduunyada u qadhaadhaa tan iyo 1944-kii, dagaalkii labaad ee adduunka, kuwaasoo qaar adduunyada qaar loo adeegsaday qumbuladuriye. Dadka Falastiin ayaa la tiicay aafaad ka soo gaaray dagaalada iyo gaajo, dhib iyo dhagar, walow haatan adduunyadu ay dhuga nugushahay inay iyaga u garowdo wixii dhacayna ay ku helaan inay dowladnimo gaara yeeshaan. Waxaa la sugayaa in adduunyadu iyo jeclmada qurmada ka dhexaysa ay ka degto Falastiin, halkaas oo dhulka lagu muransan yahay sidii loo kala saari lahaa dib sharciyad loogu laabto. Halkan waa Hadal TV, toddobaadkii maalmaha ka mid ah naga daawataan. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.